Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, way maqlaysaan oo maleynaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa midowda ardayda Jaamacadda Jamhuuriya oo kulankan igu casuumay, si gaar ahaaneed Maahir oo si ixtiraam leh iila soo hadlay, iyo maaragtay guddoomiyihii gabadhii maskaxdeeda kasoo maaxatay, iyo guddoomiyaha midowga, iyo si guud guddoomiyaha ardayda, arrimaha ardayda jaamacadda, iyo dhammaan gabdhaha soo xaadiray. Dhammaantiinba aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa inaad waqtigiina qeyb ka mid intay siisaan ay dhegeysataan naftirkeeda wax weyn waaye. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Aniga ardayda waa ka dhex dhashay, waa ku dhex dhashay, waa ku dhex noolahay. Qabiilkay ku abtirsata haddii lay dhahana, anugu bahda waxbarashada ku abtirsadaa. Marka wax kastoo arday xaggiisa iiga yimaada, haddii aan fulin karo, awoodeyda iska gaaban aan sameyn karo, agteyda markasta waxay ka yihiin dadka priority number one ka ii ah. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa. Maanta waxaan qaadanaynaa, waqtiga waa kooban yahay, marka waqtigeena ku base gareynaynaa. Maanta waxaan dhiganaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah, barashada xirfadaha iyo ahmiyadda ay u leedahay gabdhaha. Marka waa kookoobi doonaa. Tababar haddii la yiraahdo waa dheer yahay, saacaduu u baahan yahay. Tababar wuxuu leeyahay tamaariin ama exercises, waxyaabo maskax shiil ah ayuu leeyahay, laakiin timeka yar, salaad maqrib oo nagu soo dhow, waxbaan idiin taataaban doonaa. Wixii ka dhimanna idinkaa dhamaystiran doona insha Allah, idinkaa dib u raadsan doona oo baaran doona. Aada ugu faraxsana inaa gabdho jaamiciyiin ah oo maaragtay jiheer jaamacadeed jooga inaan waqti isla qaadano. Marka waxaan dhiganaynaa xirfadaha waxa ay yihiin horta, waxa ay u qaybsamaan, muhiimadda ay u leeyihiin qofka ardayga ah. Maanta gabdhaha waayo, gabdhaha all of them waa wada arday, ahmiyadda ay ku leeyihiin, iyo waxaan dhigan doonaa qeybo ka mid ah xirfadaha muhiimka ah oo ay tahay inaan yeelano. Intaas ayuu tababarkeena ka koobnaan doonaa biidni Illahi alkariim. Waxay dhahaan, intaan cashirka u gudagelin, tacliinta wanaagsan waa midda qofka noloshiisa qurxisa oo wanaajisa oo xaaladda uu ku sugan yahay xaalad ka fiican gaarsiisa. Tacliinta, tacliim aljayid ee dhahaan, waxyaabaha ka qayb qaato waaye horumarka adduunka iyo waddanka iyo deegaanka. Marka la rabo in la horumariyo, waxyaabaha aasaas ku ah waxaa waaye tacliinta wanaagsan. Waxa marka jaamacadda aad ka baranaysid iyo waxa aad ka baranaysid maaragtay school ama madaraso ama college ama midda adiga isbaraysidbu, waa inay noloshaada ilal axsan u hogaamisaa, dhinaca wanaagsan waa inay geysaa, waa inay wax kuusoo siyaadisaa, waa in xaaladaada dhaqaale, midaada fikir, midaada wacyi, midaada bulsho ee kor u qaadaa. Haddii tacliintu intaa tari weyso oo culays kugu noqoto oo dhibaato keento, shaqo la'aan abuurto, qof tacliin leh uu dhaqamo xun ku dhaqmo, qof tacliin leh ummadda uu dhaco, tacliintaasi tacliin wanaagsan maaha. Si marka qofku uu tacliin wanaagsan u helo, saddex waxyaabood u baahan yahay la dhahay, waa qaadan doonaa. Tacliinta wanaagsan marka waxaa waay midda hal abuurka keenta, waay midda qofka fikrad keenta. Waay maalin ninkii Sooraan ahaa, Ilaah u naxariista, isagoo arday jaamacad ka baxday u khudbeynaya, wuxuu yidhi: "Jaamacaddii aa soo dhamayseen." Arday markuu jaamacad soo dhamay wuxuu leeyahay: "Meel ha lay geeyo, waxa lay sameeyo." Wuxuu yidhi: "Marka haddaan meel ku geynayno, annagaa isgeyn lahayn. Waxaan wax kuu barnay waa in adiga meel isgeyso, waa inaad meel iska bixiso, meel iska soo saarto, wax cariirsato, wax raadsato, wax abuurato. Markaas ayaa tacliintaadu miro dhashay." Marka wuxuu yidhi: "Waxaa wax laydiin baray waa inaad adinka meel isgeysaan." Hadal qaali ah waa xaqiiqata. Waxa wax loo baranayo waa inaad meel iska soo saarto, waa inaad meel isgeyso, meel iska bixiso. Marka Cashirkan gudaha u gelaynaa. Next slide. Meel kale laga maamulaya, marka waa inaan next dhahaa every time oo la gaaro. Next. Okay, sawiradan saa ujeediin waxaa idinkaga muuqda qaybo kala duwan oo xirfado ah. Sawiradan aragtiin xirfado kala duwan waa injineera ku jira. Ereyga xirfad markii la dhaho, maskaxdaada kow waxaa kusoo dhacaya wax gacanta laga qabto ama wax la qabto, laakiin annaga hadda waxaa sheegi doonaa inay ka ballaaran tahay wax gacanta laga qabto. Intaan gabadhaas mathalan waxay sameynaysaa xirfad, dad bay wax u jeedinaysaa, daday la hadlaysaa, waa presentation skills waxay dhahaan. Ama midkan hoosoo kale waa public skills, xirfad waa in dad inta la hadashid warkaada uu dhex galo oo ka dhaadhicisid. Qof kasta ma awoodi karo. Waa nuuc xirfadaha ka mid oo la barto, waa arki doonaa. Injineerkaas xirfad technical ayuu sameynaya, xirfad uu gacanta ka qabanayo. Dhakhtarka saas oo kale, qof aanan xirfadaas soo baranin xididada yaryarka ah iyo neerbayaasha yaryarka ama kala sooci karo. Marka ninka waxaanoo dhan oo ujeediya waxaa weeye xirfadaha waxay iskugu jiraan kuwo gacanta laga qabto oo la taaban karo iyo kuwo aan la taaban karin oo dhaqanka qofka ah. Waa qaadan doonaa. Next slide. Next. Waa ku maqleenaa dheen, maxay may maqlaan? Inta waa nooc kaloo xirfadaha ka mid ah. Sawiradan haddaa aragtiin waa nooc kaloo xirfad ka mid ah. Sheikaas xirfad ayuu dad wax gaarsiinaya, naftirkeeda xirfad waa. Addacwatu ilallahi maxaa waaye? Xirfad waa. Ciyaaryahankaas naftirkiisa xirfaduu sameynaya oo muxuu ku shaqaysanayaa? Lugihiisii iyo maskaxdiisii oo isla socota ayuu ku shaqaysanaya. Waa ciyaaryahankaas u keenay waa aan ciyaaro dhegeysan jiray, waan kooxdaas taageeri jiray. Ayib, dadkaasoo kale waxay sameynayaan xirfad wa. Xirfadaas waxaa la dhahaa waa team work. Macalinka hadda noo sheega, adigita wax ka keen, adigita ka keen, adigita ka keen, adigita ka keen, isku xir, hal xabay noqonaysaa oo qurxan. Haddase markii qof walba uu goonidiisa u joogo, waxba tari mayso. Ayadana waa nooc kaloo xirfadda ka mid ah. Midaan waa nooc kaloo xirfadda ka mid ah, inaad dadka wax ka dhaadhiciso, inaad dadka qanciso, inaad dadka la dhaqanto iyo inaad dadka communication la samaysid. Waa nooc kaloo xirfadaha ka mid ah. Mujeedaa gabadhaasi the master waxaa weeye, maasha Allah, xirfadda waxay taqaanaa cunto karinta. Cunto karinta dadkaas oo xirfad maaha. Sawiraha marka waxaan u keenay in si deg dega maskaxdaada ay kugu soo dhacaan xirfadaha inay yihiin horta noocyo kala duwan inay leeyihiin, shaqooyin kala duwan oo la qabtana inay xirfado u baahan yihiin, nolosha wax kastoo la sameynayana inay xirfadu lagama maarmaan u tahay. Next. Nacam, intaana marka xirfadaha iyo waxay yihiin inta u qaybsamaan iyo tusaaleyaalkooda aan qaadanin, waxaa la yidhahdaa qofku suu u noqdo qof competent ah, qof waxtar leh, qof maaragtay wax soo kordhiya, qof meel iska soo saara, suu u noqdo wuxuu u baahan yahay saddexdan. Waana midda haddaa la sheegayna. Aqoontu haddii la rabo inay noqoto aqoon waxtar leh, aqoon faa'iido leh, aqoon wax soo kordhisa, ardaydeena jaamacadaha dhigtoo dhan waxaa ka rabnaa, waxaa la dhahaa waxay tihiin mustaqbalkii beri, dhalinyaradii waddanka u soo bixaysay, dadkii soo maaragtay ummadda, dad jiilka hadda jooga dadkii bedeli lahaa, jiilka hadda jooga dadka bedeli lahaa, si ay u noqdaan dad waxtar leh, waxay barteen ay waxtar u yeelato. Saddexdan waxyaabooda u baahannahay. Saddexdoodaas mid kamid a hadduu maqan yahay, macnaheeda waxbarashadeeda jiis waa meelay leedahay. Saddexdoodaba waa muhiimsan yihiin, mid kastana meel uu taagan yahay. Number one, waxaa u baahannahay knowledge, waxaa u baahannahay aqoon. Aqoontu information, aqoon mid lasoo tijaabiye ha noqoto, mid theory ha noqoto, mid practical ha noqoto. Waxaa u baahannahay si aan u noqono dad waxtar leh, waxbarashadooduna ay waxtar noqoto. Koodan waxaa u baahannahay aqoon inaan helno. Waa mid ay classeska u fadhidiin oo macallimiinta loo sameeyey oo maskaxdana lagu shubo waa. Sidoo kale waxaa u baahannahay skill, aqoontii aad soo baratay inaad dhaqan gelisid, aqoontii aad soo baratay inaad dhaqan gelisid. Sidoo kale waxaa u baahannahay attitude. Attitude waxaa waaye qiyamka, mabaadi'da, akhlaaqda qofka uu leeyahay waa. Aqoon iyo xirfad bilaa akhlaaqa meel ma gaarayso. Ummadduna waxay ummad ku tahay waxaa waaye Akhlaaqda waay. Saa darteed maado kastoo qaadanaysiin, maxaa qaadatiin? Waxaa la socda ethics. Anaa reero caafimaad ahay, medical ethics aa jiro. Shaqadaa qabanaysa waxay leedahay work ethics ay leedahay. Businesskaada muxuu leeyahay? Ethics buu leeyahay, akhlaaqiyaad. Maado kasta iyo takhasus kastoo baranaysa waxaa la socda akhlaaqiyaad. Why? Sababta waxaa waye skillka iyo knowledge-kaba wax ma tarayaan haddaynan akhlaaq la soconin. Knowledge-kaada ummadda ku dhibe, skillkaada ummadda ku dhace. Sababta waxaa waye akhlaaqda ku celinaysa ma jirto. Akhlaaqda marka waxaa waye like dabar ku celinaya camal waay. Akhlaaqda waxaa waaye waxa kala soocaya waxa wanaagsan iyo waxa xun. Inaad dhihi karto kanna waa wax wanaagsan, kanna waa wax xun, akhlaaqda kuu sheegayso. Waxan waa fiican yihiin iska dhaaf, waxan ma fiicna iska dhaaf, akhlaaqda kuu sheegayso. Diinteena Nabiga markuu ka hadlay marka muxuu yidhi? "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Ana waxaa la iisoo dirayba akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dhammaystiro. Masalan fiiri, aqoonta iyo xirfadda waxay ku siin kartaa nuclear bomb inaad samaysid. Physical lawskii isku darsanaysaa, birihii wixii baa isku aadisanaysaa, kiimikaad diyaarinaysaa, bomb aad samaysay nuclear ah. Laakiin akhlaaqda waxaa ka mid a dulmiga, akhlaaq dariduu ka mid yahay. Inaan dadka la dulminin akhlaaqday ka mid tahay. Cadaaladda akhlaaqday ka mid tahay. Inaan dadka lagu xadgudbin akhlaaqday ka mid tahay. This nuclear bomb oo soo saartay inaadan si qalada u isticmaal, yaa kaa celinaya? The attitude. Haddii marka attitude aysan jirin, waa xadgudbay, dulmiyaa la imaaya, aqoontaadii iyo skillkaadii aa ummadda ku dhibe. Markaasna qof competent ah matid, qof waxtar lama tiide, qof wax dhib le laha tahay. Ma faham? Saddexdaana u baahannahay marka gabar kastoo wax baranayso, qof kastoo wax baranaya, inuu saddexdan ku hubaysan yahay: knowledge, skill and attitude. Number one waxa ah oo ugu sii muhiimsan waxaa waaye attitude-ka waa akhlaaqda, waa aadaabta, waa mabaadi'da, waa qiyamka. Waa qofkaan qiyam lahayn oo mabda lahayn, akhlaaqdiisa waxay tari. Waxaa arkay marka qof PhD holder ah, professor weyn ah, dagaal qabiil hogaaminayo, qabiilo isku dirayo, ummadda dhacayo. Aqoontiisii ma ka celisay akhlaaq xumadaas? Kama celinin. Markaasoo kale aqoonta wax ma tarayso. Marka waxaa u baahannahay inaan saddexdanba ku dadaalo. Next. Ayib, tanna waxay dhahaan educational puzzle, yacni aqoonta markaan wax baranayno bulkeetiyo kala duwan oo laysku keenaya. Gurigan oo kale markii la dhisaayay, qayb qaybaa loo dhisay, qayb qaybta waa laysku xiray, hoolkaanay samaysay. Aqoontaada qayb qaybo waaye. Yacni cafwan, tan tii hadda sharxaysa way noo soo socotaa. Midda kale, tan waa tii hadda. Waxaa waye attitude-ka waxaa waaye inaad ogaatid waxaan maxaa u sameynaya, why, su-aasha why ay ka jawaabay. Aniga qofaan wax sii, maxaan qofka wax u siinayaa? Inaan caawiyo ummaddaan wax baraya. Maxaan wax u barayaa? Inaan jahliga la dagaalamo. Qiyam, mabda weyn waa. Masalan qofkan caafimaadkiisa si fiicana ugu dadaalaya. Sababta maxaa waaye? Ummadoo dhan, health for all, ummadoo dhan inay caafimaad helaan, caafimaad gaaraan. Attitude-ka marka waxay kaaga jawaabaysaa why. Knowledge-kana maxay ku siinaysaa what, maxaa baranay. Informationkii ha noqoto theory, ha noqoto practical, intaadan qofka wax u sameynin ka hor waxaad samayn lahayd waa inaad taqaanid. Haddii kale wixii waa haleynaysaa. Aqoonta marka waxay kaaga jawaabaysaa su-aasha ah what. Ayib, skillkana maxay kaaga jawaabaysaa how, see waxaan u sameynaya. Waa soo baratay. Masalan qofka dhiigbaxa, markuu qof dhiig baxaya markaa aragto, dhiigga ka jooji oo meesha dhiig uu ka baxay pressure ka saaraa lagu dhahay. Theory waa, laakiin see loo sameynaya inaad aragto adiga samayso maxaa waaye? Skillkii waa, xirfadii waa. Waxaa lagu soo baray businessaa baranaysay, customer care aa lagu soo baray, marketingka sida loo sameeya lagu soo baray, inuu maaragtay customerka saa ku qancin lahayd, kusoo jiidan lahayd. Laakiin real lifeka markaad tagto oo dukaankii aad tagto ama shirkadii aad tagto ama xafiiskii aad tagto, wixii aad soo baratay see u dhaqangelinaa waa skillkii. Marka skillka wuxuu kaaga jawaabayaa su-aasha ah how. Intaa marka waa tii hadday sharxaysa. Attitude-ka waa why, skillkan wuxuu kaaga jawaabayaa how, knowledge-kan waxay kaaga jawaabaysaa what. Hadda waxaa noogu xigta educational puzzle. Next. Waxaa ku xigta tii hadda aan sheegayo. Next. Tii hadda aan sheegayo oo ah yacni bulkeetiyada aqoontu ay ka samaysan tahay.
Markaa rabno inaan aqoon dhisno, aqoonteena markaa rabno in wax yaroo kuusan oo dhisan oo isku xiran aan ka dhigno, saddexdaana u baahana. Knowledge waa midda hadda soo qaadanay, information aa u baahan tahay. Skill informationkiisa ku dhaqangeliya u baahan tahay. Maxaa hadda noola jirta? Ability. Ability waxaa waay adiga awoodahaada, ha noqoto physical abilities, ha noqoto cognitive abilities, ha noqoto psychological abilities. Waxaa weeye masalan aada xoog aa leedahay, murqaha kaa batay, murqo waaweyn aa leedahay, waa ability, awood waay. Murqahaasi inaad ku shaqayso oo ku adeegto oo murqihii aad ka shaqaaleysiiso waa skill. Wixii aad murqahaas uga shaqayn lahayd inaad baratana maxaa waaye? Knowledge. So aqoonteena marka inay noqoto cad yaroo isku xiran oo micno sameynaya, saddexdaan oo baahana. Knowledge, aqoontii masala waa bartay, skillkiina waa lagu baray. Haddaa xifdi lahayn ka war, maskaxda haddaadan lahayn, haddaadan xasuus lahayn, psychologically distracted haddaad tahay, abilitygii ma haysid, aqoontaadii maxay noqonaysaa marka? Kala dhiman ay noqonaysaa. Qofka markaad jaamacada markaad dooranayseen, maxaa ku doorateen? Ani maxaan ku fiicanahay internally? Maxaan ku fiicanahay? Takhasuskee anfacaya? Kee si fiican u awoodi karaa? Maadadan masalan waxay iiga baahan tahay xifdis tiro badan, faham tiro badan. Waxay iiga baahan tahay maadadan waa inta badan maado oo practical badan iiga baahan waayo, gacan badan ay u baahan tahay, maskax badan uma baahno, xoogay u baahan tahay. Maya, tan maskax badan ay u baahan tahay, xoog badan uma baahno. Ability waayo midaas. Wixii markii lagu baray inaad dhaqan gelisana waa skillkii, waxa lagu barayna waa knowledge. Bulkeetiyada aqoonta saddexdaana noo dhisayo. Markaasaa wax yaroo dhisan aa helaysaa. Still skill meelay ku haraysa male. Inaad qof competent ah oo effective noqotid, skill iyo knowledge aa u baahan tahay. Inaad qof aqoontaadi ay dhisan tahay inaad noqotidna, skill iyo knowledge aa u baahan tahay. Markii horena waxaa noola jira attitude, the second time maxaa noola jira? The ability. Next. Okay, knowledge wixii hadda aan soo qaadanay le waaye. Knowledge waxaa waaye wixii qofkii theoretical ama practical understanding of a subject, maado ama takhasus in theoretical ahaan aada u fahamto ama in practical ahaan aada u fahamto. Kaasaa waxaa la yihahdaa the meaning of knowledge. Si kale haddaa u dhahno, knowledge waa waxaana lagu guro aqoonta buugaagta ku qoran, midda macalimiinta ay sheegaan oo kaa maqnayd oo awal aadan aqoonin oo lagu sheegayo oo lagu baraya, waxaa la yihahdaa knowledge. Next, waxaa u baahan nahay skill. Skillna waxaa waaye awoodda wixii aad lagugu soo tababaray ama khibradda aa u lahayd ama aad soo practice garaysay aad ku samayn kartid. Qofku xirfad ma yeelan karaa isagoon training soo helin? Xirfadiisa si fiican muu samayn karaa isagoon experience soo helin? Xirfadiisa si fiican muu samayn karaa isagoon practice soo helin? Waa maya. Xirfad waxaa waaye marka wixii aa lagugu soo tababaray ama lagu soo tusay awoodda aad ku samayn karto mar kale oo shaqo ay ka mid tahay, normal lifekaada ay ka mid noqoto. Waxaan waa lagu soo baray, masalan saanaa bukaanka loo tolaa baa lagu yiri markii tolii loo sameynayo, ama saanaa dressing loogu sameeyaa, ama waxaan fiilooyinkan saanaa la yskugu xiraa, training lagu sameeyey, ama waxani waad soo aragtay oo waa lagu soo tusay, experience ahaana u haysataa. Wixii inaad samayso oo fulisid, awooddaas wixii lagu soo baray aad ku samayn karto waxaa la yihahdaa skill, xirfad. Ma faham? Qofka medicineta baranay one year internship waa la siinayaa. Dadka bankiga, finance iyo businesska bartaa internship ay marayaan. Dadka nurseska maray internship ay marayaan. Internshipkaas maxaa ujeedadiisa ugu weyn laga leeyahay? Waxaa lagu siinayaa training and experience. Adiga waxaa lagaa rabaa wixii hadhow inaad xirfad u bedelan karto oo tababar keliya aadan taagnaanin, wixii ay xirfad normal ku ah ay ku noqoto. This is skill, waa awoodda aad ku samayn karto wax, awoodda aad wax ku samayn karto waa. Waxaasna maxay ka imaadeen? Either from training or experience or practice. Next. Next. Waa orday, waa malay. Nacam, ability. Ability waxaa weeye internally waxa adiga aa awoodid, sa haddaa la kuu sheegay, genetically waxa Ilaahay hibada kuu siiyey. Marmarka qaar adoo hibo leh oo Ilaahay hibo fiican ku siiyey, hibadii Haddaad horumarin weyso, see ku horumarina? Inaad wax ka barato iyo inaad dhaqan geliso, hibadaas waa kugu dhimanay. Ability waxaa weeye marka qofkii genetically ama internally qualitieska uu leeyahay, awoodda uu qofkan waxaan ku qaban karo. Waxay noqon kartaa wax physical, si hadaal kuu sheegay, oo ah xoog, ama qofkan wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha gacanta laga qabto, waxay dhaha waa yadawi, gacmaha wax laga qabto ku fiican yahay. Cognitive waayo qofkan masalan aqoon ahaantii iyo xirfad ahaantii. Aqoon ahaan waxaan qaban karaa, xifdigiisa maasha Allah ah, xasuustiisa maasha Allah ah, masalan xisaabta iyo isku aadinteeda iyo waxyaabahaasuu ku fiican yahay. Maskaxdiisu waxay ku fiican tahay awoodahaasay leedahay. So ability maxaa waaye? Qualitieska internally Ilaahay uu nagu abuuray waay. Saddexdoodaas isku darsane. Marka isku darsatidna maxaa noqonaysaa? Waxaa noqonaysaa qof aqoontiisa ay dhisan tahay oo micno ay sameyn karto. Annaga marka ardayda inta badan waxaa naga maqan the knowledge. Waa isku qurayna, buuggaa soo qaadanaya waa xifdinay, slidekaa soo qabanaya waa xifdinay, laakiin skillkiisii inaad raadiso in badan waa nagu culus tahay. Waxa aad baranaysid iyo abilitygaada inaad isku aadisana dad badan waa ka qallooctaa. Marmar qaar qofkan wuxuu ku fiican yahay abuur ahaan, wax ka duwan ayuu gelayaa oo baranaya. Sababta waxaa yahay markii ugu hor isaga iskuma balance garaynin abilitygiisa iyo waxa uu rabo inuu barto ama waxa uu rabo inuu xirfad ka dhigto. Jaamacadeena marka in badan wax waana la baraa, knowledge waana la siiyaa. Waxa lagu kala duwan waxaa waye xirfadaha saa ku abuuranayno, xirfadahaasa iskaga raadinayno. Waana aadan ugu mahadsanyahin ardayda inay mawduucaas ku fikiraan, sababta waxaa mawduuc naaqis naga ah waay. In badan oo xirfadaha inta lagu sheegi doono kamid ah jaamacad laguguma bari doono, waxayna kuu tari doonaan wax ka badan waxay kuu tareen slideka jaamacadda ku baratay. Xirfado badan oo sheegi doono, waxyaabo badan ay kuu fududeyn doonaan. Marka inaad adiga naftirkaada marka aad aqoontii kaliya raadiso, aqoontiina ardaydeena maxay u fiiriyaan oo keliya? Aqoonta ardaydeena waxay u fiirinayaan lil imtixaan. Imtixaanka imaane, xifdi, warqad imtixaanka ku shub. Imtixaanka markuu dhamaado, slideadii waxaa arkay meelaha tuuran. Dadka qaar waxaa arkay buwaagta tuurayaan. Qaar waxaa arkay semesterka markuu dhamaado buugtiisana iska dhiibayo. Adi maxaa reference ku ah? Maxaa usoo noqonay haddaa buugtaadana iska dhiib? Ani waa dhameeye, waa ka tegay. Oo meesha ma meel laga tagaa mase waa meel hadhow aa muraajaca ugu soo noqonaysid oo kaaga baahan inaa muraajacaysid? Ilaan aqoonta waxaa imtixaanka ku qortay kaliya maaha. Aqoonta waxaa imtixaan ku qortay waa ka ballaaran tahay. Ardaygii marka waxaa ka fahmay maskaxiyan wacyigeennaba ma dhisno. Aqoon dhanba waxaan u naqaanaa imtixaanka in lagu baaso. Aqoontana taas maaha. Marka inaa ardayda naftirkeeda laga wacyigeliyo buugaagta iyo slideska iyo waraaqaha iyo noteskan aa qortay 10 year kadib waa ku anfici karaan, oo 15 sano kadib waa ku anfici karaan. Hadda meel dhigo oo xafido. Wax laga qalin jabiyo oo laga weynaado ma aha. Aqoonta wax loo soo noqnoqdo waa. Qofkaan aqoontiisa kusoo noqnoqoninna, wax kasto sanad kasta markaa baratid, imtixaankaa ku shube, gadaalaa kasii shube, waa bare, haddana waa xifdina, gadaalaa kasii daynays, waa imaanaysa hadhow semester one waxu sheegi weynay. Marka qof semester one dhigto, adoo semester eight ah aa qof semester one dhigto, maada aa semester one kusoo qaata u sharxi weyne. Waayo wax lasoo cararayaa lagu qaadataba, imtixaankeeda ma kasoo baxaa, iga ordisii. Laakiin waxaa waaye wax loo noqdo waa wax marjac inay kuu noqdaan la rabo waa. So ability waa midaas. The next. Ayib, xirfadaha usoo noqono marka. Knowledge, ability, attitude, meelo kale ayagoo faahfaahsan ka raadsada. Xirfadda aan usoo noqono. Xirfadda intaana ka hadlin muhiimaday leedahay, labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa hard skills and soft skills. Hard skills and soft skills waxay dhahaan xirfado hard ah, yacni la taaban karo, gacanta laga qabto, iyo xirfado soft ah oo dhaqan ah, behavior ah. Differencega waa arki doonaa, mid kasta wuxuu ku duwan yahay. Hard skills, sida meesha kaaga muuqata, waa qofki inuu xisaabtii 1 plus 1 equal 2 xisaab waa. Qofki inuu statisticadii ku fiican yahay ama xisaabintii ku fiican yahay ama computerkii markii la joogo codingkii ku fiican yahay, ama inuu maaragtay samayn karo data analysis inuu samayn karo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaabaha tangibleka ah ee la taaban karo ee qofku uu sameynaya. Si kale haddaa u dhahno, technical skills waa dhihi karno. Skillska takhasusaadka ay gooni ugu baahan. Aniga medicine ka baxay, skills Gaar ah oo caafimaadku uu iga rabaa jirto. Adiga businessa ka baxday, adiga accountinga ka baxday, adiga bank and finance ka baxday, adiga nursing ka baxday. Mid kasta muxuu kaaga baahan yahay? Hard skills. Takhasus kasta wuxuu leeyahay hard skills oo u qaasa ayuu leeyahay. Soft skills laakiin more waa waxaan la taaban karin, waa wax inta badan dhaqanka iyo behaviorka iyo maskaxda qofka ku xiran. Waa arki doonaa the difference, but labadaa waxyaabood aad u xasuusnaada. Annaga waxaa xoogga saari doonaa the soft skills. Galabta waxaa ka hadlaynaa soft skills. Hard skill jaamacadda ku barayso, internship waa lagu geyn doonaa, macalinaa kuu sharxi doonaa, oo fiilooyinkaas la iskugu xirxiraa, waa lagu bari karaa. But soft skills qofku inuu isbaro iyo inuu tababar ku qaato iyo inay nolosha barto, saddexda miduu ku baran karaa. Inay nolosha ku barto, experience ahaan aa wixii u ogaatid, inaad tacliim daati, self study samaysid, inaad tababaro ku qaadatid, saasaa lagu baran karaa soft skills. Annagana taasaa xooga saarayna. Next. Okay, hard skills. Hard skills waa kuwaana, waa kuwa laga helo formal education iyo training programs, iskoolada dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacadda, digriyada qaadanaya, sidoo kale duwan skillska lagugu baro waay. Example waxaa u ah computer programming, mathematics, writing, law, waxaas. Sidoo kale shaqadaada inaad ku guuleysatid waxay u baahan tahay isku darka hard skills and soft skills. Next. Naam, those are the top 10 soft skills. Annaga meela isku aruurin doonaa soft skillska dhan. Waxaa u qaadi doonaa waxa la yihahdo communication skills, leadership skills, waxaa la yihahdo mathalan interpersonal skills. Saasa u kala qayqaybin doonaa. But skillskan oo dhan waxaa waaye soft skills aa u baahan tahay haddaad tahay qof wax barta, haddaad tahay qof shaqeeyo. Waxay dhahaa marka shaqooyinka qofka uu qabto saddexaa loo qaybiyaa. Shaqooyin badanaa waxay u baahan yihiin hard skills, soft skills badan uma baahno. Midda gacmaha laga qabto, dadka physicista ah ama dadka mathalan gacmahooda wax ka sameeya oo acmaal yadawiyada sameeya oo kale, badanaa waxay u baahan yihiin hard skills. Soft skills waa u baahan karaa, laakiin maxay uga badan yihiin hard skills? Shaqooyin waxaa jiro hard skillna u baahan, soft skillna u baahan. Accountantaa tahay, dadaa wax u xisaabinay. Waxaa tahay lawyeraa tahay, dadaad qareen u tahay. Clientigaada inaad qancisid, macamiilkaada inaad qancisidna waa u baahan tahay. Principleskii iyo qawaaciddii lawgan inaad ku dhaqantid waa u baahan tahay. Inaad macamiilkaada wax u xisaabisidna waa u baahan tahay. Principleski iyo qawaaciddii accountingka inaad ku dhaqantidna waa u baahan tahay. Kaasoo kale maxay kaaga baahan tahay? Hard skill iyo soft skill. Shaqooyinka qaarna waxay aada ugu baahan yihiin soft skill, hard skill badan uma baahno. Kuwa oo mathalan baabuurta iibiye maarag ama kuwa alaabaha iibiya, carwada markaad tagtid ama meesha baabuurta lagu iibiye markaad tagtid, qofka uma baahno alaabta inuu asaga sameeyey. Alaabta waa loo soo sameeyey, meeshaa loo keenay. Shaqadiisa maxaa waaye? Inuu qofkan macamiilka ah ka gado alaabta. Asaga marka muxuu u baahan yahay? Wax yar inuu kaa sarreeyo aqoonta adiga alaabta u leedahay, wax yar inuu kaa sarreeyo oo uu ku dhaho: intanay ka timid Chinay, ka timid Turkiga, ka timid, ma jabto, intay ka baxdaa, kanay ka yarta. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Waa soft skill. Adigu wuxuu kugu isku dayayaa inuu kugu qanciyo alaabta inaad gadatid. Gaariyaa gada rabtaa, uu kuu sheegay: aniga haddaa color dooran lahaa, colorka cadkaan dooran lahaa. Muxuu ka wadaa macnaha? Colorka cadka dooro, kaa baabuurka intaasuu dheeryahay, kuraastiisu waa saan, speedkiisu waa saas, waa nuucii u dambeeyey, brandigaasuu maray. Qofkaas marka isagaa baabuurka soo saaray, isaga baa sameeyey, isagaa isku dhadhajiyey. Muxuu u baahan yahay? Soft skill, qofkan in lagu qanciyo inuu waxaan iibsado. Marka mahaaraadka shaqooyinkaas oo kale badanaa waxay u baahan yihiin soft skills. Marka baabuurka haddaa gadatid, waxaa kuu raraya dad gooniya kuu raraya. Alaabta markaa gadatid, waxaa loo wiciy xamaali. Asaga shaqadiisa waxay ahayd inuu kaa dhaadhiciyo alaabta inaad gadatid. Lacagta akoonkiisa markuu ku hubsadayna, qofuu kugu wacaya oo kuu rarayo qofka camal. Marka shaqooyinka noocaas camala maxay u baahan yihiin? More waxay u baahan yihiin soft skills than hard skills. Ma fahamta? طيب, meeshan waa very important point. Soft skillska qiimaha ay noogu fadhiyaan, waxay dhahaan daraasad ay samaysay Harvard University, Carnegie Foundation and Stanford Research Center, waxay soo ogaadeen 85% shaqadaada inaad success ka gaarto ood guul ka gaarto waxay ku xiran tahay inaad leedahay soft skills fiican, 85%. 15%ina maxay ku xiran tahay? Hard skillskaaday ku xiran tahay. Ma fahamta? Inaad shaqooyinka aad qabanaysid aad more success ku gaartid, shaqadaada ay noqoto shaqo naajix ah, aad ku guulaysatid. Shaqooyinka dambe hadda adduunyada laga qabto waxay leeyihiin more, waxay u baahan yihiin soft skills. Isma lahan marka 85% wixii kaaga baahan iyo 15%. 15% hadda waa baranaa, waana lagu tababaraa, trainana lagu siiyaa, but the 85% mana la baro. Qofkii marka dhakhtar waayo, mathalan isbitaal ay joogtaan, hard skillska u baahan taha waxaa waay bukaankan daawada u qoraysid, meesha uu nabarka kaga yaalo, examination inaad u samaysid, meesha ka bararsan, waxaas. Those are the hard skills oo jaamacadda ay kusoo bartay. But bukaanka inaad ku qancisid inuu ku qanco adeegaada caafimaad, oo soo dhaweysid, oo hadal wanaagsan ku dhahdid, oo psychological aa u daaweysid, oo aa u sabartid, xirfad waa la barto. Waa dadka qaar xirfaddaa ma yaqaaniin. Markaasaa le aniga isbitaalkaas mar dambe ma aaday. Maxaa waay horta maaragtay dadkan isbitaalaha jooga kibir badana. Hadda u fiirso dadka caamada ah, dhegeyso, maxaa lagu leeyahay? Dadka isbitaalaha jooga kibir badana, sankay ka hadlayaan, 'cause time lagu dhegeysto lama siinin, time wax loogu sharxo lama siinin. Qofkan bukaanka waa xanuunsan yahay. Markuu xanuunsan yahana dabeecaddaa ka dhumayso. Dabeecadda haday ka dhunto, adigu kuu yimi haddaan u sabrayni ka war maanta ay see yeelaa, see yeela, orod orod, farmashiistaha kuu sharaxaya. Qofkii oo ku dhahaya waxaana see la yeelaa, intee laga maraya, wixii si fiican bay iguma soo sharaxin ay ku leedahay. Haddaa wareysatid hooyooyin, qofkii maba caafim, weligiis ma caafimaad. Haddaad besti daraag u qortid, weligiis ma caafimaadayo. Maxaa kaa maqan? Those soft skills oo shaqadaada success ka dhigi lahaa. Qofkaani berri kuma soo noqonayo, macamiilaa dhumisay, hal customer ah aa dhumisay, macnaheeda shaqadaada dhibaataa u geysata waayo. Hadhowna waxaa laga yaabaaba in lagaa gudbiyo cabasho oo la yihahdo gabadhaa dhaktar hebel ama nurse hebel dadka si fiican ulama hadlo, dadka si fiican uma soo dhaweeyo. Ma fahamta? Marka shaqooyinka aan qabanayno o dhan waxay aasaas u yihiin oo u baahan yihiin soft skills u baahan yihiin. Next, muhiimadda marka waa taasaa muhiimadda. Waayadii dambe aad waxaa loogu batay interpersonal skills, dad aan la dhaqmeen, dad aan la macaamila. Dad markaa la macaamilaysidna waxaa u baahan tahay soft skills badan. Soft skills waxaa weeye qofka waxyaabaha u suurtagelinayo inuu la tafaaculo si waxtar leh, si wanaagsan inuu la tafaaculo dadka kale. Soft skills waxaa waaye wax kuu suurtagelinayo inaad dadka kale si fiican ula tafaacushid. Waxyaabaha marka soft skillska loo baahaya waxaa kamid ah people skills, social skills, communication skills, character traits, attitudes, career attributes. People skills waxaa waaye skillska kaaga baahan la macaamilka dadka, kuwa kaaga baahan bulshada saa ula macaamil lahayd, kuwa sida bulshada ula xiriiri lahayd, kuwa personalityga iyo dabeecadaada maaragtay wanaajin lahaa. Soft skills waxaa jira qofka naftirkiisa personalitygiisa iyo dabeecadiisa hagaajinayo oo qof fiican ka dhigayo hadduu ku tababarto, iska raadraadiyo, uu barto, noloshaa baraysa. Waxaasoo dhan maxay kaa caawinayaan? Environmentigaada inaad si fiican ula tafaacushid, waxaa qabanaysid inaad si fiican u qabatid, iyo ahdaaftii aa lahayd inaad gaartid. Ha shaqaa qabana, shaqada maxaa u baahan tahay? Customer badan inaad heshida u baahan tahay. Customerka badan haddaadan qancinin, hadafkaada maxaa wa? Inaad customer badan heshid. Customer badan saa u heshid waxaa u baahan tahay soft skills badan inaad develop garaysid, communication fiican inaad la samaysid, inaad qancisid, inaad u samartid, inaad wax ka dhaadhicisid. Maxay kaa saacidayaan hadafkaada inaad gaartid? Hadafkaada muxuu ah? Customer saa u heshid. Next, haddaa gelaynaa marka different types of skills oo u baahannahay, korlay ka taataabanaynaa. Marka koowaad waxaa u baahannahay waxa la yiraahdo creativity skills, xirfado wax noo abuuraya, hal abuur, xirfad noo abuurayso. Xirfadahaasi saddexdaana soo hoosgelaysa. Waxaa u baahan tahay waxa la yiraahdo, waana muhiim xirfadaha magacyadan qaado, hadhow si fiican u raadi, si fiican u baar, waa ka helaysaa internet. Problem solving skills waayada hadda la taagan yahay aada ugu baahan tahay, xirfadaha aada ku xalin lahayd Mushkiladaha kala duwan ee ku soo wajahayo, mushkiladaha qofka soo wajahayo waxaa waaye kuwana waa very complicated, kuwana waa kuwo simple ah, kuwa waa kuwo gaaban oo hadda la xalin karo, kuwana xalintooda time ay kaa qaadanay. In mushkilad ku soo wajahday aada xalliso ood wax ka qabato skill u baahan tahay. Haddii mushkiladii aad mushkilad kale ku xallisan, skillkaada waa hooseeya. Problem solving skills marka waxay dhahaan lix step baa loo qaadaa. Marka koowaad waxaa identify garaynaysaa problemka ku haystaa, ogaani intee la iga haystaa. Second, maxaa raadinaysaa cause-ka, maxaa problemkan ii keenay? Third, maskaxdaa shiilay, see ku xalliyaa? Midda afaraad, wixii aad maskaxda markaa shiishay oo steps aad ku xallisay ee kusoo baxday, wixii baad dhaqangelinay, implementation aad ku sameynaysa. Tan shanaadna, midda afaraad intaada dhaqan gelinin, masala problem aa ku haystay. Marka kood waxaan dhahnay identify the problem. Problemku wuxuu yahay ogow horta, ilaan problemka og tahay xalka raadintiisa ka qayb qaadanaysa. Haddii meel lagaa haystaba aadan ogeyn, laakiin dhibaa i haysto unaadhaha iska waran, iyada waa dhibaato. Marka problemka meesha lagaa haysto qofki inuu ogaado. Second, waxa keenay problemka inuu raadiyo. Midda saddexaad, inuu maskaxdiisa shiilo. Xirfadda laguu sheegaya waa marka inaad ku fikirtid xalal kala duwan, inaad dhahdid see yeelaa, waxaa ii soo baxay xal, si kale u fikiray xal kale ii soo baxay, si kale u fikiray xal kale ii soo baxay. Tilaabta afaraad waxaa waaye solutionka ugu fiicanaa dooranay. Shan xalaa kuu soo baxday, kanaa best ilaaha dhahdo, kii kula fiicnaayaa dooranaysa. Tilaabta shanaad waxaa waaye xalkii aad ku fikirtay inaad ku tijaabiso problemka, ma xallinayaa mise ma xallinayo, xalkii inaad implement garayso, inaad asagii dhaqan gelisid. Tan lixaad waxaa waaye follow up inaad ku samaysid, wixii ma xalisnaan mise ma xalismin. Problem solving skills marka waxay u baahan tahay creativity, hal abuura u baahan tahay. Tusaale la siinaya: ninaa yimid shirkada waxay soo saartaa kartoomo. Kartoomada marka process ay maraa, waa og tahay caagtan oo kale markii kartoon lagu soo ridaa, marka hore biyaha la diyaariyaa, kadib caagtaa la diyaariyaa, lastin waxaa weye kartoomadii lagu baceeyo waay. Marka warshada waxaas dhan sameynayso, biraa sameynayso. Shirkadii waxaa kusoo noqotay cabasho. Cabashada waxaa waaye kartoomihii dadki markii loo geeyo qaar eber ah oy wax ku jirinaaba dadka gaarayo. Warshadii kartoomaha qaar waxmaba ku ridaba, kartoomo eber oo bacaysan ayaa qofkii gaarayo. Kartoomihiina waa isku wada egyihiin, si lagu kala soocayo male. Marka see lagu ogaan karaa baa la yidhi, markay warshada soo saarayso kartoomaha, markay soo baxayaan midka faaruqa ah iyo midka buuxa see lagu ogaanayo? Hala fikiraa la dhaha. Waxaa la yidhi culayska, laakiin waxaa la rabaa culays intaan la qaadinba. Warshada markay kartoomaha soo samayso hal maray soo daadisaa mo. Markay soo daadinayso kii wax ku jiraan iyo kii kale see lagu ogaana? Dadka qaar waxay dhaheen culayska hala qaado, mid kasta hala qaado, hala ogaado. Nin kalaa fikiro, wuxuu yidhi maya, problem solving skill oo laakiin wuxuu la yimid hal abuur leh. Wuxuu yidhi maya, saa lama yeelayo. See la yeelayo? Waxaan sameynaynaa marawaxad weyn ama bahal weyn oo hawo shidaya ayaa waxaa la dhigayaa meesha kartoomaha ay soo maraan ayaa la dhigayaa. Hawadaa tirada badan maxay cadaadis saaraysaa kartoomihii. Kii faaruqahaasuu sameynaya marka waa duula si fudud. Marka kii faaruqaha saasaa ku ogaanaysa. Qofkaa muxuu ku fikiray? Outside the box, yacni khaarija sanduuqay dhahaan. Wax dadka caadiga ay ku fikirayaan banaankeedu ku fikiray. Problem solving skills in badan maxay kaaga baahan tahay? Xalin. Waxaa tusaale usoo qaataa masalan Malaysia oo kale, 80-yadii markii 80-maayadii la joogay waxaa aada ugu bataa yiri furiinka. Is a problem mo. See la yeelayaa furiinkan tirada badan? See la yeelaya? See lagu xalinaya? See lagu xalinaya? Intaan la ogaano waxay dhaheen aan ogaano maxaa keenaya. Research ay sameeyeen, baaritaano badan ay sameeyeen, dad isfurfuray wareysteen, waa la ogaaday number one cause iyo number two iyo number three ay soo ogaadeen. Number one wuxuu noqday first year qofkaani wuxuuba aaminaaba qofkii ku habboonaa inuusan guursanin. Wuxuu leeyahay qofka oo kusoo qaldantay, sababta koowaad taas ahayd, wax badan kama ogeyn awalka hore, waa indhasraacadsanaa, haddaa si fiican u arag.
Sababta koowaad taasay noqotay. Sababta labaad maxay noqotay? Dhaqaalo in laysku qabsado. Sababta saddexaad maxay noqotay? Faamiliyada, qoysaska faragashigooda. Dowladda hadda maxay soo ogaatay? Cause-ka problemkan keenay. Kadib hala fikiraa la yidhi, xal hala keeno. Way fikireen, xalay sameeyeen. Waxay dhaheen dadka waxaa ka maqan training iyo tababar guurka ka hor in la siiyo, sida mashaakisha ay u maareyn lahaayeen, sida iqtisaadkoodii, dhaqaalahooda ay u maareyn lahaayeen. Hala baro, kadibna aan fiirina bal waxay tarto. Dadki see lagu soo jiidahaa la yidhi, dadkii tababaraa jira, imaada ma ku imaanayaan. Waxay dhaheen marka qof kastoo guursanaya oo yimaada oo shahaadada laysinka guurka qaata, waxaan kaga qayb qaadanaynaa dhaqaalihii guurkiisii ku bixi lahaa. Ummadii dhan maxay u imaanayaan marka? It's a creativity wajadaa ku dhaqan kaalay waxbarta qodad ku imaan maayaan, tababaraa la idin siinaa ku imaan maayaan, laakiin alaabtaadi baa lagula bixinayaa, mise ku diiday waxna soo baro. Markaa way imaadeen. Inta ay problemka markuu jiray, intaysan xalkaa keenin ka hor, xaddiga furiinkooda wuxuu ahaa above 30, 36, 37, 38%. Laakiin markay sameeyeen xalkiiya, waxay dhaheen marka aan guda galno one year, waxaa la yidhi saa dadka ha loo sheego. Waa la sheegay, dadkii aa tababaray qaateen. Haddana waxaa la yidhi dib ha loo baaro. Waa follow upka aan sheegayo, follow up, evaluation and monitoring. Dib ha loo baaro. Dib markii loo baaray, percentagekii 36da ahaa meequu tagay? 6%. Macnaheeda xalkii aa ku fikirtay waxbuu taray waay. Problem solving skills marka waxay nooga baahan tahay, maaragtay, creativity, hal abuur. Tan labaad waxaa weeye critical thinking, qofki inuu leeyahay tafkiir mantiqi ah, inuu fikirayo wax kasta, inaad iska rumaysanin. Waayadii dambe weliba adduunyada dhan waxay noqotay adduunya qof walba waxbuu kuu sheegaya, waxbuu kaa dhaadhicinaya. Hadha waxaa la soo istaagay, wixii lagu arkuu qabaa, wixii lagu arkuu qabaa, adiga soo hubsat. Qofaa matalan wax laga sheego oo been abuurad loo geysta, maxaa dhehe? Wixii hadda waayadii dambe social media ku aragtay, qof baa comment bilaabaya. Markuu bilaabo, ummadii kale dhan waa daba kacaysa. Haa wallaahi, ani ma aqaano qofkan, laakiin dadku waxay ka sheegayaan uu qabaa. Adi dadka waxay ka sheegayaan xaqiiqadooda ma ogaatay? Qofkii ma soo hubis? Waxaan ishaaca inay yihiin in kale ma ogaatay? Tafkiir mantiqi waxaa waa waxa ina analyze garayn kartid. Masalan, iyadoo meel la fadhiyo, shaqaale meel fadhiyo, yaa nin u yimid. Markaasuu yidhi, "Maanta maamulihii aad buu u xanaaqsanaa, waxaa u malaynayaa dadka qaar in shaqada laga ceyrin doono." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ayib." Dadkii waxay dhaheen, "Maxaa naloo ceerinaya? Talow yaa la ceeriya ama aniga la ceeriya?" Qofkii maxay ka fikirayaan? Buraskii already analyze garaynayo qofka. Laakiin tafkiirka naaqid ale, tafkiirka mantiqiga, qof kale wuxuu leeyahay, waxa adu halkee kasoo ogaatay? Xaqiiqadoodase maxaa way? Ma adigaa maamulaha arkay? May, wallahi waa la sheegaya. Dadka sheegaya maamulaha may kasoo ogaaday? Wixii la sheegay wax lee ka jiro, wax lee, not all of them, wax lee ka jiro. Macnaha haddii wixii la sheego 1% ay ka jiraan, 99%-iga ma ignore gareen? Maya. Wixii la sheego wax lee ka jiro, macnaheeda waxaa laga yaaba shaydaanka, waxaa la yidhi nabiga markuu sheegaya, inta iskorkoro samada inta koro ayuu malaa'igta warkay sheegayaan warka soo xadaa baa yidhi. Marka hal war oo runuu soo maqli, 90 waroo beenuu ku darayaa, kuwa sixiroolayaasha iyo kuwa wax faalfaaliyo u sheega. Adi marka wixii la sheegay haddii percentage 5% camal ay ka jirto, laakiin inta kale ay been tahay, ma wada qaadanay? Tafkiirka naaqidka waxaa waaye qofka inuu fikiro oo uu ku fikiro, ayib, waxani limaada, in maskaxdiisa uu ka shaqaysiin karo aa loo baahanya. Masalan, tusaale ahaan, nina xaafadiisa markuu soo gaaro wuxuu ku ogaan jiray meel buur ah ayaa safar uu safraa. Tuulada markuu kusoo dhawaado, buurta calaamad u noqon jirtay. Markuu meeshii buurta soo gaaray wuxuu leeyahay, "Ayib, buurtii baa la soo gaaray, xaafadeeda waa imaaday." Biyuhuu haystuu si fiican u cabay, qaar waa daadaadiyey, badarkii sahaydii uu haystay qaar waa cunay, waa iskala tuuray, waa isdhigtay. Xaafadaadi baa timaaday buu is yiri. Xaafadii markuu buurta waa u muuqatay haddaana markuu saa sameynayo. Markuu yimid ee uu soo fadhiistay, ciddii waaba guurtaba, ciddii waa guurta, meel kaloo maalmo laga socon doona u guurta. Dayib, adaxaa kuu sahay ah, waxaa kuu zaad ah, kuma fikirin buurtani ama mid kale ku qaldaysaa, ciddii ma joogaan mise ma joogaan miyaa?
Waxaan haddaa gurigaada geysato kadib maxaa kaa baaba'aya? Kuma fikirin. Tafkiirka mantiqiga waxay qofku inuu leeyahay critical thinking. Waqtigaa kaaban waa ku carcarayna. Ilaahay markuu ka hadlayay gaalada wuxuu yidhi: "Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah." Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca haddii la yidhahdo, qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaasha waxaa ka helnaa raacayna ay ku leeyihin. Ilahay wuxuu yidhi dabaalamiyaa awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Xataa haddii aabbahaa uusan caqli lahayn oo doqon u ahaa oo uusan hanuunsanayn, iska raacay. Macnaheeda tafkiir naaqida ma lihid markaas. Ilaa qofkani aabbahay maxaan ku raacayaa? Waxyaaba badanaa lagu keen waxaan cudur oo dhan u fiican oo ku dheeraanaysa oo ku dhuumanaysa intaa ka weynaanaysa. Waxa maxay yihiin? Maxay ka kooban yihiin? Wax lasoo tijaabiye ma tahay? Wax approved ma tahay? Maya. Wixii aan la sheegay waa soo baroobeyn, waa lagu kuusnaadaa la yiri. Dalam maxay dhibaato ii keenayaan? Maxay waxaa lagu leeyahay qurux ma rabtaa? Weji ku kuusan ma rabtaa? Intaba ka weynaanaysa daawaa lagu soo siina daroogo. Qofka tafkiirka naaqidka muxuu ku fikiraya? Waxaani maxay yihiin marka koowaad? Medically approved miya? Wax oo la xaqiijiyey miya? Maxay ka kooban tahay? Waxa aniga buurbuurinayaa maxay ka kooban yihiin? Ma taqaanid. Saa leedahay waa lagu buurtaawo, waa soo qaadatay. Marka weligaa iyo Allaha waxaad yeeshataa critical thinking, tafkiir naaqida yeelo. Mid saddexaad u baahan waxaa waaye innovation. Innovation waxaa waaye creativity, qofka inuu hal abuur leeyahay. Shaqadaada hal abuur ku keeni kartaa, waxbarashada hal abuur ku keeni kartaa, wax dhigidaada hal abuur ku keeni kartaa. Next, innovationka, bismillah, intaasoo tusaaluu leeyahay, laakiin timeka ma helin. Communication skills waxaa waaye skillska aabbaha u ah all the skills. Communication skills is the master. Communication skills aa number one u ah. Asagaa wuxuu yahay midka ugu weyn. See dadku ula xiriiray? See dad ula dhaqmi? Aa dhalatayba dadaa la dhaqmi mogido, aasaa u dhalatayba dad la dhaqanaa bilaabay. Hooyadaa axabadka lagu saara, hooyadaa anaaskeeda lagu siina, dad la dhaqan waay. Kadib hooyadaa waa ka aqoonsanay dadka kale, kadib aabbahay, walaalaha, dadka kale waa ka aqoonsanay, ika waa yeelay, dadka kale waa diidaysa. Markii dambe xaafadda imaana, ciyaalka isla dheelaysid, waxbarashaa soo galay, arday iyo macallimiin ha imaanaysa. Jaamacada imaanay, arday iyo macallimiin kala imaanaysa. Shaqaa tagay, shaqaale kala duwan oo kala nuucnuuc ah oo mid kasta dabeecad leeyahay aa la dhaqmay. Leader aa tahay, dad kala duwanaa hogaamiye u tahay. Weliga Allaha maxaad ku dhex dhaqmaysaa? Dadaa ku dhex dhaqmay. Communication skills marka muhiim waa skillska aasaaska u ah shaqadeena inaan ku guuleysano, xirfadeena inaan ku guuleysano. Waxyaabo badanna way kuu sahlay communication skillska ay markay fiican yihiin, wax badan oo kugu adkaan lahaa way kuu fududaanayaan. Mathalan, communication skills in general waxaa loo qaybiyaa verbal skills and non verbal skills. Kuwo afka aa ka dhehaysid, mathalan anaada communication skill aa idinla sameyn, waxba idin jeedinaya. Public speaking aan sameyna, dadaa wax loo jeedinayo. Storytelling aan sameyna, sheekaa sheegaysa. Kuwaas waxaa waye waxaa afka ka sheeganaysid waxaa weeye waa verbal, waa qaybta ah. Qaybta kale waxaa weeye non verbal, waxaa weeye wax aanan afkaada ka dhehaynin laakiin jirkaada laga aqrisan karo. Qofaa kuu yimid, daruufuu kuu sheegay, baahi buu kuu sheegay, dhibaato haystuu kuu sheegay, ama mushkilad ku dhacday. Haa, mushkiladaas ma kugu dhacday baa tiri, waana sii qoslaysaa. Qofkaasi negative communication aa siisa. Maxaa la qofkii inaa la tafaacusho maaho? Alla saamaa ku dhacday, inaa lilah, maxay kuwa haddaa qosasho ka war oo aa iska faraxsan tahay, qofkiina uu dhibaato kuu sheeganayo, muxuu ka akhrisanayaa languagekaada? Muxuu ka akhrisanayaa? Inaad ku faraxsan tahay dhibkiisa. Afkaada kama sheegineed, laakiin wuu kaa akhristo. Communication skills, qofaa kuu yimid markii oo customer careka aa samaynaysa, maxaa dadka lagu tarbiyayaa? Bukaanka masalan soo dhaweey qofka customerkaa, u dhoola caday, maaragtay, u qosol, waxaa dhegeyso. Waa maadada markaa dhiganaysa kola business si fiican uma dhiganin, laakiin maxaa ku qoslay? Qofku qoslaa lagu leeyahay, soo dhaweey bukaanka, markasta asagaa saxan. Waxaa customerka, bukaan waxaa ugu celcelinayo shaqada bukaan le ah. Waxaa lagu leeyahay customerka markasta asagaa saxan. Soo markasta u saxsan yahay, adaa dan leh. Dantaada saa u gaartid maxaa u baahan tahay? Good communication. Good communicationna ma gaari kartid haddaadan skill fiican lahayn. So communication skillskan waa noo muhiim. Midda afka ka sheegaysid.
Midda jirkaa laga akhrisanayo, waxaa qoraysid, sheekooyinka aad sheegaysid, midda oo lagaa arkayo muuqaalka ah, inaad qofkii dhegaysatid. Communication skill. Dadka qaar aad bay kuu jeclaanayaan. Isbitaala maalin qof weyn oo waayeela isbitaal la geeyey. Markii la geeyey isbitaalka, aad buu busy u ahaa, mashquul u ahaa, waaba la dhegaysan waaye, warkii dhan waa laga koobin waaye, wixii dhan waa lasoo boobsiyey. "Iga tag, kaas isbitaal maanu." Haddana isbitaal kalaa la keenay. "Adeer, abtii le maanta dhan lagu hayaa, waa si fiican." Alaab markii la saaraya, qalabka tartiib waa loo saarayaa, waa la dhegaysanayaa. Waxaas ma dareemi? Waxyaaba xataa isaga xasuusnayn aa la xasuusinaa. Waxaas ma dareemi? Haa, yaa kuu sheegay? Ani maa akhrisanaysa? Waxaas ma dareemi? Laanna adiga qofku wuxuu kaa cabanaya waa ogtahay, mogta wuxuu ka cabanaya waxyaabihii la xiriira waa taqaanaa. Markaasuu leeyahay, "Wallahi aniga xaadir u ahaa, kuwii shalay iyo kuwaan cir iyo dhulay kala yihiin," buu yiri. Maxay cir iyo dhul u kala yihiin? Kuwaan hadalkoodaa ku caafimaaday. Caafimaad muxuu gaaray? Psychologically. Dadka qaar maxay u baahan yihiin? In la dhagaysto oo keliya. Dhegaysatid, warka ka koobi, wax murugla markay kuu sheegaan ismurji, wax fiican markay kuu sheegaan la farax, warka ka koobi, dhegayso. Intaasaa nafis u ah qalbigiis qofka, qalbigiisana boosaa ku yeelanay, wax kastana uu kuula soo carari. Laakiin qofku markuu ku yimaado wax kuu sheegi maayo, haddaa hadalka ka dafta kawan oo aa isku dayo inaad wax u xaliso. Dadka qaar dhibaatada haysata inaad ka xalisid maba rabaan. Maxay rabaan oo keliya? Inaad dhegaysatid, inay kugu neef baxaan lee rabaan bes, waxa haya inay kugu qufaan lee rabaan. Adi marka inaad kala sooci kartid aa lagaa rabaa. Waa good communication skill inaad qof dhegaysta fiican tahay. Presentation skills and public speaking. Public speaking keligiisaaba muxaadaro laga sameyn oo tababar ah. Presentation mid kastoo kuwa aan qaadanayno keligeeda waxay tahay mid wax laga sameyn karo ee muxaadaro. Public speak waa taqaanaysaa, dad ula hadli lahayd. Dadka qaar waxaa dhahay, "Hebel wax wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa, laakiin warkiisa maku galaayo, waxa dadka maka dhaadhicin karo, afkiisa ma soo marsiin karo, laakiin aqoonta waa ka buuxa." Idinkaan isdhaha macallimiinta waa xisaabisii moog kor aan ardaysa ahaan jiray. Macallin hebel wax wuu yaqaanaa, laakiin gaarsiintiyaa ka maqan. Macallin hebelna maasha Allah, qof hebel hadalkiisa waaba igalaaba. Maxaa lagu kala duwan yahay? Skillska, sida dadka loola hadlo, dad hadalka. Presentation skills, markaa wax soo jeedinaysid, be creative. Black and white ah inta qaadatid cashirka saasa ka dhigin, sawiro keen, facts ku soo dar, waxyaabo qofka masalan maskaxdiisa marba dhinac u jeedinayo kusoo dar. Maxaa waxaadi maxaa ka dhigaysaa? Wax xiiso leh aa ka dhigay. War tiro badanaa soo qortay, black and white aa kasoo dhigtay, khalaas, dadkii maba ku dhegaysanayaan. Dadka waxaa laga rabaa dhagahoodan inaa maamuli kartid, indhahoodan inaa maamuli kartid, labadaas. Interviewing, markii oo waraysi lagula sameyno ama adiga markaa wad sameynaysa, skill u baahantay. Next, how to be a better public speaker. Furfurashada markaa furfuranaysid, eye contact, structure-ka dadka markaa la hadlaysid, muuqaalka iyo qaabka fikradaha aad soo jeedinaysid, codkaada, jirkaada, waxaana dhan waxaa wey dad markaa wax u jeedinaysid wax wax usoo siyaadinaya ha noqdeen. Haddaa rabta inaad dad wax u jeedisay, Sheekh Mustafa aad buu talo fiican u siiyey dadku raba inay dad wax u jeediyaan. Hal mawduucaa laga yaabaa buu yidhi diyaarintiisa sanad dhan inay u qaado. Hal mawduuc aa laga yaaba diyaarintiisana sanad inay u qaado. Taluu dadka siiya, ani iyada laydin siinaya, inaad dadka caqligooda fududaysato iska ilaali. Istikfaaf cuquuli nnaas iska ilaali. Dadka maskaxdooda ha fududaysanin. Haa, anima af Soomaali dhiba inta tiraa soo fariiso. Anima af Soomaali dhiba wax makuu sheegayso. Wax diyaari, wax content ama muxtawo macno leh soo diyaari. Dadkan maxay kuugu fadhinayaan? Wax cusub kusoo siyaadi, waqti geli waxaad diyaarinaysa, time geli, maskax geli, kusoo daal, micnee sameynaya. Laakiin inta fududaysato, markii presentationka uu kuusoo dhawaado, wax inta walwalaaqdo ma gaari karaysid, skillkaada eber uu noqon. Next. Timeka haddii la gaaro ii sheegaya. Next, waxaa u baahannahay influencing skills. Dadka inaad saameysid, saameyn inaad ku yeelatid. Influencing skills waxaa waaye qofkii waxaa la yidhaha inaad u samaysid motivation. Motivation waxaa waaye dhaheen xirfadda aad dadka uga dhigaysid waxaa adiga rabtid inay ayaga raboodaan, kadibna ay sameeyaan.
Adaa dadkaa wax ka rabtid, waxa adi ka rabtid aa ka dhaadhicinay, aa ku dhiirigelinay. Markaa ku dhiirigelisid, ayaga agtooda maxay ka noqonayaan? Waxay rabaan, kadibna way dhaqan gelinayaan. Kaasaa waxaa la yihahdaa motivation. Ma faham? Waxa adiga wadatid, fikradda adiga wadatid ama dhaqanka adiga wadatid, qofkii inaad ka dhaadhicisid, kadibna wuxuu asaga rabo inaad ka dhigtid, kadibna uu dhaqan geliyo. Xirfadaha u baahana marka waxaa facilitation, inaad dadka wax u fududeyn kartid. Markastoo adiga dadka wax u fududeysid, adigana waa lagu fududeynaya. Meelaad joogtaa, walaxa access u leedahay aa qofka u fududeyn kartid, qofkaasi saameynaa ku yeelatay. Waxaa kaloo u baahannahay inspiring dadka, inaad dhiirigelin. Inspiration iyo motivation wax weyn uma dhexeeyo. Qofka inaad tiraa waa samayn kartaa, inta waa ka dhici kartaa. Qofkaani asagoo naftiisa laga yaabo inuusan rumaysnayn, ama wixii uu diidan yahay, ama wixii uu isleeyahay ama caqabad kaasoo food saarta, inaad ku dhiirigelin kartid. Negotiation waa dadka inaad waxaad marsiin kartid, inaad ka dhaadhicin kartid. Mahaaratu tafaawud, dad markaa la doodaysid, adiga ha istaagin, hal meel ha qabsanin, laakiin waxaada inaad ka gorgortami kartid. Negotiation waxaa waay gorgortan waay. Ani iyo hebel maba is arki karnaba, dadkan waa isa soo dagaalayna. Warana dadku wax usoo sheeg. Maya, dadkan waaba isdagaalnaa, maba isdabeecad keenaynaba. Maxaa kaa maqan? Negotiation skills, gorgortanaa lagaa rabo. Isdabeecad keen, qasab inaad isku dabeecad keentiina lagaa rabo. Saasoo kale waxaa u baahannahay motivation oo ah dadkii la dhiirigeliyo. Waxaa u baahannahay collaboration. Galaasaa joogtaa, active galaaskaada ka noqo. Shaqaa joogtaa, shaqadaada active person ka noqo. Dadka wax kala qayb qaado, dadka saacid. Anaani ha noqonin, naftaada le waxa u raadsanin, keligeed cunto ha noqonin, ha lagula cuno. U fikir qaacido la yidhaahdo win win. Next, waaba dhamaynaba. Interpersonal skills. Interpersonal skills waxaa waaye midda aad dadka kula xiriiraysid. Network inaad leedahay, qof shabakado badan, qof xiriiro badan. Hebel waa xiriiro badan yahay, maarag qof xiriiro badan wax badan ay kaa saaciday. Macriifada waxay dhahaa waay Soomaalida, macriifanimada wax badan ay kuu fududeynay. Meesha haddaa qof ka taqaano, inta qof ku leedahay, inta qof ku leedahay, inta qof ku leedahay, wax badanaa kuu sahlanaanay. Next, waxaan dha idinka akhrisanaysa, waa idin siinaya isla. Nacam, personal skills kanaan kusoo gabagabeynay. Use personal skills, wax mau tari kartid dadka haddaad adiga wax iska tarin. Waxaa u baahan tahay self awareness, adigna iska warqabtid. Waxaa u baahan tahay stress management, shaqada stress ee leedahay, waxbarashada stress ee leedahay. Waxaa u baahan tahay taa hadda kuu sheegay, tolerance of change and uncertainty, waxyaabaha aadan hubin iyo isbedelada inaad u dulqaadatid. Waxaa u baahan tahay taking criticism, markii lagu dhaleeceeyo inaad qaadan kartid. Animaa wax iga sheegay web hadhayn, adiga wixii lagaa sheego oo lagu naqdiye iska sax. Waxaa u baahan tahay self confidence, inaad isku kalsoon tahay. Haddii kale wax saxan oo og tahay inay saxan yihiin aad samey weynay, kalsooni daro adiga ku haysatid daraaddeed. Nafta inaad ku kalsoon tahay, inaad wax la qabsatid, inaad dadka wax la qaybsatid. Competitiveness, qof iska qabo ummadda kaalana urday, natiijo fiican ee helay, shaqaa la raadsanaya. Qof meel iska fadhiya ka hor iska qabo oo wax raadsanay, skill fiican male, kaas waa waxaa ka qaldan. Qofku waa inuu competitive yahay, dhinaciisa waa inuu wax ka raadsanayo. Work life balance muhiim wey. Shaqaa qabataa, noloshaadi kale iyo shaqadaada inay isku balance garaysan. Gabdhaha wax bartay, gabdhaha wax bartay dadka afkay ku taagaan mo. Ana caamadan waa ku dhex jiraa, gabdhaha wax bartayna waa ku dhex jiraa. Gabdhaha wax bartay hee, gabar hadday wax barato ma wax ma laga dhaadhicin karo. Hadday wax barato, maanaha gurigeeda iyo wax ma kala ogo. Hadday wax barato, hadday reer yeelato, waa isku taaga, reerkeeda ma dhismo. Gabdhaha wax barto reerahooda ma dhismaan. Waxaasoo dhan khuraafaad nala ka aaminsan yahay. Maxaa daawo u ah? Work life balance. Cunugaada tarbiyadiisa, korintiisa, caafimaadkiisa, shaqadaada ma ka dooranay? Maya. Shaqadana ma wada dayacaysid, noloshaada kala dayici maysid, gurigaada mas-uuliyaddiisa dayici maysid, waxbarashada shaqada dayici maysid. Adaa lagaa rabaa kartida iyo geesinimada iyo xirfadda waxa iskugu skillka iskugu balance garanay. Marka maxaa loo baahanyaa? Work life balance. Waxaa loo baahaya enthusiasm, qofkii inuu leeyahay xiiso shaqadaa qabanaysa, markas inaa xiiso u qabtid. Waxaa u baahan tahay empathy. Enthusiasmka waxaa kamid a waxyaabaha xiisaha waxbarashada kuu gelinayo. Xiisaha waa damaamo, xiisihii xunbaba waa dhacaan, laakiin waxyaabaha xiisaha kuu siyaadina waxaa kamid a hadaf inaad leedahay. Mar kastoo hadafka aa u dhawaato, xiisahaada sii badanayo. Ciyaarahaas, ciyaaraha gabdhaha waa idin ciyaaraha waa daawadaan. Ciyaartii kooxda markay goolka la hormarto, kooxdan kale Quusanayso ilaa seeriga laga yeeriyo. Dad qaar waxaa jira marka 90-ga markii lasoo gaaray kooxdan ka guuleystay. Sababta maxaa waaye? Weli maxaa ku jiro baaqi ku ah? Enthusiasm. Weli hawshii ilaa hadafkoodii ma aysan gaarin. Ilaa hadafkaada ka gaaraysa inuu xiisaha kaa dhamaanaa la rabaa. Empathy, dabeecad, sabar, dadka inaad la tacaaduftid. Next, next. Tanna waa professional skills. Waxa ugu muhiimsan markaa wax baranaysid: time management, research, business ethics. Saddexdaas waa mid kasta. Haddaa waqti helna waa qaadana si ahaantiisa, haddii kale adiga raadi. Time management, waqtigaada inaad maamuli kartid, wax inaad baaran kartid. Arday jaamacadeedaa tahay, inaad wax raadsan kartid, inaad wax baaran kartid. Next. Gabadha maalin waxay u timid nin oo koobi jooga, markaasay ku tiri, "Presentation assignmentaa loo soo diray, iisoo bixi." Semesteraha kow iyo laba xataa maaha, semester dhaadheer maraysa. Markaasu waan u sheegay ardayda badana waa u sheegay. Markaasuu yidhi, "Halkay kugu soo dira? WhatsApp ma leedahay?" "Ha, aan 24 saac online ah," bay tiri. 24 saac online qof ah oo laba page oo assignmentii soo baxsan karin ka war, oo jaamacadna dhigto. Online nimadaada maxay kuu taraysa haddaadan cashirka raadsan karin oo course ka baran karin oo internetka aad wax ka keensan karin? Waxba kuu tari mayso. Marka waxaasoo dhan qofka inuu iska baaro, technologyga inaa wax ka taqaano. Next. Leadership skills, saddexdaasaa ugu sii muhiimsan. Team building, inaad koox dhistid waay. Guddoomiyaha, guddoomisada haweenka, guddoomiyaha jaamacad, shaqadiisa iyo jaamacaddiisa iyo waxaa waxay heer gaarayaan markaa team nafta kuu quuri kara aad dhisatid. Team hadhow nafta kuu huri kara. See kuugu hurayaan? Hogaamintaada le. Decision maker and managing. Next, next. Wabillahi tawfiiq. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xirfadaha inta kuugu sheegay waa kuu taataabtale, anugu waa kuu bidhaamiyey. Adiga raadso, adiga baar, adiga maaragtay tababaro ku saabsiisan raadi, buwaag ku saabsiisan raadi. Jaamacadaa dhigataa, please, soft skillskaada iska dhis. Qiraa'a xora samayso. Wiilka haddaa lagu sheegay, laakiin waqti weeli mayno. Wax aqrinta xorta ah yeelo. Wax aqrinta jaamacadda waa ku qasban tahay. Maxaa kale u baahan tahay? Wax aqrin xor ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin gabdhaha qiimaha badan. Aad kuu mahadcelinaya timekiina siiyey, maamulka iyo maaragtay TV-ga iyo dadka dhan oo meesha leena aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.